Afhayeenka xusbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco, ayaa sheegay inuu dacwad ku soogay maayarka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko, isagoo sheegay inuu dacwadaasi aanu ku soo oogi karin maayarka magaalada Hargeysa. Waxaanu eeda kulul u soo jeediyey maayarka magaalada Hargeysa oo uu sheegay inuu gabay shaqadii uu hayay bulshada caasimadda Hargeysa. Waxaanu fariin u diray bahda garsoorka Somaliland iyo bulshada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta Solteeko isagoo ayaabuu dacwad gudbinaya. Su-aasha in loo waadixiyo bulshada Somaliland ay tahay waa taa. Solteeko waa shaksi, waana shicib. Sharciyad maayir uu ku sheegan karayaana ma jirto. Ciday tahay in dacwad laga gudbiyo oo maxkamad la saaraana waa isaga. Maxaan sidaa u leeyahay? Dalka xeer buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin baa taalla. Muddadii golaha deegaanka Hargeysa ninkaasi hogaaminayay 5 sanno ah, 2 sanoo saayida oo khayran sharciya ayuu cashuurta ummaddana ku qaataa, kursiga uuna uu ku fadhiyaa. Saddex mid baa qofku maayirnimo ku sheegan karayaa sharciga marka laga hadlayo. Kow, waa inuu yahay elected person, qof lasoo doortay oo ku yimid rabitaan shacab. Laba, waa inuu ku soo baxay digreeto madaxweyne oo legitimacyga sharci cidda dal kale oo madaxweynaha la doortay waxna magacaabi karaya, waxna eri karaya. Saddex, waa inuu muddo kordhin ku jooga. Mar hadduu mandatekiisii sharci dhacay, golayaasha dalka ee sharci dejintu waa inay muddo kordhin siiyaan. Saddexdiiba idinkaan idin weydiinayaa, shacabka Somaliland baan weydiinaya, saddexda midnaba ku fadhiya? Waa maya. Marka there is no way uu odhan karaya maayir baana. Horta waa shicib ninkani. Qodobka labaad, markaan leeyahay isagay tahay in maxkamad la saaro oo maxkamaddu ku hanjabayo ay tahay inay xukunto, waa isaga. Maxaan unu leeyahay? Muddo 7 sannadooda ayuu caasimadda maayarkeeda sheeganaya ninkaasi. Tusaalaha ugu basiisan ee ummadda Somaliland arki karaysa waxa weeyaan, marka wax kaleba laga yimaado, bilicda magaalada Berbera iyo boodhka bartanka magaalada Hargeysa dhex yaalla. Wuxuu maxkamadda ku mudanaya waxa weeyaan dantii guud ee ummadda. Magaalada Hargeysa ee maayirkeeda uu sheeganayey, meel maanta dan guuda baloor bartanka Hargeysa ama baalaheeda ku yaalla oo masaajid laga dhisaa kuma yaallo oo dhul danguuda, garoon kubad dhalinyarada looga dhisaa kuma yaallo dhul danguuda, meel xanaano ama cusbitaal laga dhisaa kuma yaallo, meel iskuul danyarta looga dhisaa kuma yaallo. Bartanka magaalada marka laga yimaado, banaanka magaalada laga helay. Oo mas-uuliyad dar ay ahayd in lagu maxkamadeeyo. Tiraba intuu Madaxweyne Muuse talada dalka hayay, laba jeer baa hanti dhowrku xidhay dowladda hoose oo qofluu ku rogood ummadda usoo tabinayseen. Waa musuq maasuqa halakeeyey dowladda hoose. Xafiisku ku shaqeeyaa waa kuu Ingiriisku dhisay 1950-kii, 2020-kiina waynu marayna. Waa mas-uuliyad darrada iyo awood darrada maamule haysatay kutusinaysa. Shaqaalihiisu saddex saddex bilood mushahar ma qaataan. Waqtay tahay in lagu maxkamadeeyo isaga. Magaalada Hargeysa oo caasimadii qaranka ah, wadooyinkeeda markaad marayso hogog baa la maraya, hogog ee wadooyin lama maro. Cashuurtu lixda degmad ka qaado, yacnihii yakyaqsigii ilaaligood baad u dhimanaysaa wadooyinka ummaddu ay dul marayso. Qashinka dhex yaalla Hargeysa waxaad is odhanaysaa. Warbixintii ugu dambeysay waa tii BBC u diyaarinaysa, idin dhiinna ku arkayseen. Yacnihii caasimaddu haddii maanta meesha la yidhaahdo roob do-o, hogog iyo boholay noqota. Waad ogtiina roobkii u dambeeyey maatidu qaadayay ee daadka u dhimanayay ee madaxweynuhu soo kormeerayay, imisaa ku dhintay dee tirada aad garanaysaa. Marka maxkamaddu ku hanjabayaa, annagu diyaar baanu naho, waanu tegi doonaaye, ama isagaa sharcigu uu waraabin doonaayo ciqaab kala mudan doonaa oo sharci xora oo xalaalabuu dalku heli doonaayo, garsoorku sharaftiisu ilaashan doonaa, ama waxaa caddaan doonta garsoorku ku hanjabayaa mid isagu uu gacanta ku haysta inuu noqon doono. Waxaan xidhaalaha maanta dee garsoorka horyaa waan igii sheegay, Baasha ma haysta baan idhi, anu anaa sheegay, Baasha waa kii yidhi anugu ma haysta, waan saamaxaa haddaan wax ku haysta. Dee.
Tiimkii baa haysta dee aanu sheegaynay wakaa dee weli ramaa xidhan. Bal wuxuu ku xidhan yahay, bal garsoorka tagoo weydiiye ninkii dacwadda lahayd inuu ku soo oogay ee uu la xiiqsanaa ninka CID da haystaa uu la bararaqlaynayay. Waka Baashe yidhi adeer ma haystee, adigii Baashe ka CID da haysto ku eedeynaya Baashe, bal cidda haysata adeer soo sheeg. Ila adigii dee eed u waxaynaya. Qof bini aadana oo xuquuq dastuuriya leh oo madax xisbiya oo dastuurku u damaanad qaaday inuu qowli iyo qoraalba ku dhaliili karayo xukuumadda, oo xeer foodhiina haysta oo shahaado u haysta, oo inta sidii xoolihii layska xidhay meel isaga jira, dunidana kama dhicin, dalkana 30 sano oo xukuumadda kasoo talinaya kama dhicina, tan baa u koowa. Arrinta kale ee mucjisada ah iyaduna waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe ayaa dacwad loo haystaa baa layidhi, oo maxkamadda isagana waaramu yaalla. Bal iyadana waynu eegi doonaa, ama Somalilantii quruxda badneed ee cadaaladda iyo sinaantii horumarka lagu maaloonayay baa suuro geli, ama xukuumaddani wax kale ay saadaalinaysaa iyadu.
Dhanka kale, maray warbaahintu wax ka weydiisay inuu ka soo baxsaday magaalada Hargeysa afhayeenka xusbiga Wadani ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waan magaalada Hargeysa tegayaa. Anigu waxaan ka yimid Ceerigaabaan muddo 4 cishaa ku maqnaa, arrimo danguuda baan u baxay. Nin xadhig ka boqon ma yihi.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.